Sergio Busquets was trying to make a foul to the player who released that ball. He didn't want that ball to be played to Vinicius because you know that is, well, of course, fastest and pacest than any of the defenders of Barcelona. And off he go. Vinicius just took advantage. He tried to score from there. This is the moment that Sergio Roberto, knowing that Toni Kroos is going to play a crucial pass. You see, Sergio Roberto is marking Vinicius, but at certain moment he loses him, and of course Vinicius, he goes and tries to score. Benzema following this play, rebound goes to Benzema, and it doesn't miss. But this is one of the weakest points of Barcelona. We've been talking about the full-back position.
Kubad oo dhisitaankeeda lahaa xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Toni Kroos, Vinicius Junior ayaa markaasi shabaqa ku toosiyey. Ter Stegen waa uu difaacay, laakiin ugu dambeyn waxaa shabaqa gaaray ninka la Karim Benzema, weeraryahanka lambarka 9aad, kan ugu fiican waqti xaadirkan lambar xidigaha lambar 9ka ka ciyaara ee u tartamaya ama rajeynaya maalinta beryaba inuu markaasi ku guuleysto amaalinta Ballon d'Or, ayaa waqti xaadirkan gaaray kulanka ama helay goolkiisa kulanka El Clasico. Pedri waa laga qaaday mar kale kubaddan Karim Benzema, laakiin Kounde kubaddaas soo difaacay. Goolahaya Ter Stegen ayaana la ciyaaray. Difaaca dhexe ama difaaca dhexe ee Sergi Roberto ayaa mar kale kubaddan la ciyaaray. Waxaa lagu kala qaaday Sergi Roberto, ugu dambeynna waa loo dhigay Barcelona. 13 daqiiqa ciyaarta El Clasico, kulanku waa 1-0 oo Barcelona markaasi uu ku hogaaminayso. Va no offside ayay kubaddan tiri. Vinicius Junior offside kuma jirin. Bal eeg, afar xidig oo daafaca naadiga kooxda kubadda cagta Barcelona ah ayaa taagan meesha uu ka dhaqaaqay wiilka Brazil ee layahay Vinicius Junior. Waxuu sabab u ahaa in goolka koowaad ee yeesha naadiga Real Madrid. Marka laga soo tago in uu dhaliyay Toni Kroos, waxaa kubaddan soo sharaxay, waxaa soo sharaxay Toni Kroos, Vinicius Junior ayaa dhiibay. Ugu dambeynna waxaa markaasi shabaqa taabsiyey ninka lahaa Karim Benzema. Luka Modric kubadda waa laga qaaday, Barcelona helaysa. Waa kan Lewandowski, Pedri, Cusmaan Dembele. Dembele asagaa kubadda haya weli. Dembele waraysiyu qaaday, Dembele bannaanka u soo dhigay, laakiin waa la soo saaray offside oo khalad galay galanka xidigaha kooxda reer Barcelona. Vinicius Junior, Vinicius Junior, Vinicius Junior, weli Vinicius. Waa kan Militao, Ferland Mendy bannaankaa soo dhigi karaa, Federico Valverde, oo goolkii labaad Barcelona waa laga dhaliyay markale. Federico Valverde, Real Madrid laba gool, 34 daqiiqo. Kubad ilqabad leh waxba laga qaban karin, innaba awoodeeda aysan caadi ahayn. Waa sababta ugu soo bilowday safka hore ee naadiga Real Madrid, weliba qaybta weerarka. Federico Valverde ka Arshiya indhahu taagayaa, maxaa yeelay kubaddan asaga ayaa marka hore iska qalday. Haatan Barcelona laba gool ayaa lagu leeyahay, Real Madridna laba gool ayay leedahay. Garoonku waa Santiago Bernabeu, taageerayaashu waa caddaan, naadigu waa caddaan, hogaamiyaashan waa Real. Carvajal, bal ee kubaddan ayaga ayaa khalday. Ma awoodo hal xidig oo Barcelona oo daafaca inay fiiri saddexa ku waardiyahay ninkan. Vinicius Junior baasay Tchouameni, waxaa bannaanka soo dhigay Ferland Mendy. Ayayayayaya, kubad taraaraxa oo aan waxba laga qaban karin ayaa shabaqa kooxda Barcelona waqti xadarkan la taabsiiyey. Waxaa sidaas sameynaya daa'irka naadiga Real Madrid ee Liya Valverde. Kuwaan hore ayuu gool kaga dhaliyey, galabtana waa mar kale ka dhalinayaa. Real Madrid, Real Madrid, Real Madrid mar walba waa.
Harvey Elliott, waa kan Thiago Alcantara, Fabinho, Harvey Elliott iyo James Milner, Maxamed Saalax. Liverpool ayaa ilaa iminka kubadda haysata. Van Dijk hal maroo kubadda laga dafaa ayay qalqal geli karaan. Waa kaa bruniga fiicnaa ayay dib ugu celinayaan golayaha. Barcelona goolay dhaliyeen, Barcelona goolay dhaliyeen. Ciyaaryahan Ferran Torres ayaa u dhaliyey oo kalaasikooyinkii ugu dambeysay goolal dhalinayay. Marka Ferran Torres ayaa gool u soo celiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 25 daqiiqa ayaa maraysa ciyaarta. 25-kii daqiiqa ugu horreysay ciyaarta ayaa la marayaa haddaan Real Madrid la bareejeen. Waa kan Van Dijk. Kubaddaasi Kevin De Bruyne ayaa ku baxday, kuwaana foora gacan ay soo tuuranaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Jurgen Klopp ayaa ka xisha ninka aabbaha ay isku da' yihiin.
No nonsense, no play acting, no
Marka Barcelona waxay leedahay, war 87-kii milyan aan ninkan ka soo bixinay indhaha maa ka xirnayn. Marka waxay ahayd kooxuhu mar kasta heshiisyada ay ka shallaayaan ayay qayb ka tahay.
Foden was able to just poke it across to Alisson.
Waa kuu sheegay, khalaas, waa isku dhammaatay.
Here is Phil Foden again.
Real Madrid waa isku dhammaatay, 3-1.
Bernardo Silva.
Rodrigo ayaa 3-1 ka dhigay ciyaarta. Rodrigo ayaa 3-1 ka dhigay oo rigoore ayaa loo dhiibay Rodrigo oo beddel ku soo galay ciyaarta. Marka waa kaasa Barcelona. Marka waxyaabaha ay ku lidato ayaa sida ah.